Waa tirada 19-ka qof ee la tilmaamay in ay wadeen saddexda diyaaradood ee lagu duqeeyey dhismayaashii xarumihii ganacsiga adduunka iyo xarunta gaashaandhigga Maraykanka, halka diyaaraddii afraad la tilmaamay in ayna fulin qorshaheedii sida uu ahaa. Dib u xasuuso barnaamijkii horeen ka soo hadalnay tirada saddex, tirada ilaahyada cawaanta ah ee loo daadiyo dhiigga tirada badan waa shaydaanka iyo Dajaale, halka muslimiinta oo idin laga dhigayo 19-ka ilaalada naarta saciira ee Qur-aanka lagu sheegay. Ogow, waa fitno tirooyinka sida loo isticmaalayo, mana u habboona qofka muslimka ah in uu dabagalo ama uu su'aalo iska weydiiyo isagoo aan iimaan adag lahayn, baryada Allah subxaana wa tacaala na ilowsan, sababtoo ah waxa uu faraha la gali karaa dabinka shaydaanka iyo dhaldhalaalka uu u diyaariyey bini'aadamka si uu ugu soo jiito. Dadka intooda badanna way ku hoobtaan dabinkaas iyagoo og iyo iyagoo aan ogeynba, kadibna uu ku dullaysto in ay caabudaan isaga. Taariikhdan kadib waxaa bilowday dagaal weyn oo ugula muuqda mid ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee shaydaanku la galo diinta keliya ee xaqa ah ee Islaamka, isagoo samaynaya iskudaygiisii ugu dambeeyey ee uu ku rabo in uu ka wada bedelo diinta Islaamka. Nasiib wanaagse waxaa noo ah in Qur-aanka iyo sunnadu marna la faragelin karin, oo Allah subxaana wa tacaala kowkan abuurtay ou ilaalinayo, dadkana ugu soo dejiya hanuun iyo naxariis in ay ka helaan. Wax walba uu sameeyo waa shaydaanka ee uma suurtogali doonto in uu siduu rabo ka yeelo, sida uu horay uga beddelay diimihii hore. Tan waxaa ku caddaynaysa cadaawadda guud ee loo abuuray Islaamka oo ayna marna la wadaagin diimaha kale, maadaama dadka ugu dhiig daadinta badan laga dhex heli karo diimo kala duwan ama diin laawayaalba, oo qofka dhibaatooyinka u geysta dadka aan dembiga gelin ayna ku xidhnayn diintiisa. Waxaadna fahmaysaa in dagaalka auna qusayn dadka muslimka keliya ee uu quseeyo asalka diinta Islaamka oo la rabo in la beddelo, laakiin la awoodi laayahay, xataa haddii ay safka hore wada galeen inta badan madaxdii muslimiinta iyo xukuumadahooduba. Nasiib darro, dad badan ayaa lagu duufsaday ama lagu qayaanay, kadibna qayb lixaad leh ka noqday daadinta dhiig badan oo aan wax dembi ah gelin, garanaynina waxa lagu dilay iyo sababta lagu dilayba. Dadkani badankoodu waxay noqdeen muslimiin lagu xasuuqay gacmo u adeegsanayo shaydaanku. Waxaa la abuuray ururo tiro badan oo leh magacyo islaami ah, laakiin u adeega fulinta danaha shaydaanka, dadka ugu sarreeyana yihiin madaxda saddexda xaraf, waa saddex xagalka ama maansooniyadde ku kooban, oo aaminsan in dunida iyagoo ay maamulaan. 1, Alqaacida; 2, ISIS; 3, Al-Shabaab; 4, Boko Xaraam iyo kuwo kaloo badanba waxay ka mid noqdeen magacyo dadka lagu argagaxgeliyo laguna fuliyo ficil kasta oo xun oo ay ka soo horjeedo diinta Islaamku. Dhaqanka wanaagsan ee dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah iyo caqliga fakaraba laguma daadiyo dhiig fara badan oo aan dembi lahayn. Qur-aanka waxaa ku xusan aayado badan oo noo tilmaamaya karaamada guud ahaan uu leeyahay bini'aadamka oo dhan, iyadoo aan loo fiirinayn diin, midab. Daadinta dhiigga qofka bini'aadamka ah oo aan dembiga gelin iyo xadgudubyada lagula dhaqmo dadka ay ka dhalan karaan ciqaabo adag adduunya aakhiraba. Tusaale, Qur-aanka waxaa ku qoran in qofkii qof ku dilaa si xaqdarra ah ay la mid tahay qof daadiyey dhiigga dhammaan bini'aadamka adduunka ku nool oo idil. Waadna fahmi kartaa in ayna iska ahayn wax iskaga qoran kitaabka, laakiin uu Allah subxaana wa tacaala amradiisa iyo waxuu sheegidiisa dadka cad yihiin, fudud tahayna in uu fahmo qofka fikira. Maadaama Qur-aanku uu ku dhiirigelinayo dadka inay fikiraan oo ay caqligooda isticmaalaan, sidee qof aayaddaas akhriyey ugu dhici karaa dabinka shaydaanka ee ah in uu dab ku gubo ama qarxiyo dad jooga xarumaha ganacsiga ama ku sugan meelo kala duwan, dadkaasoo isugu jira carruur iyo ciroolaba, halka daadinta dhiigga hal qof oo aan dembi gelin ay tahay dembi aad u weyn? Maxaad u malayn dembiga uu qofkaasi geysanayo isagoo aan ogaanaynba tirada dadka uu ficilkiisaasi foosha xun leh uu ku dilayo ama uu ku dhaawacayo, heerka ciqaab ee ka dhalan karta? Run ahaantii waa masiibo aad u xun oo ku dhacday muslimiin badan ama munaafiqiin, maadaama loo adeegsaday in ay fuliyaan qorshayaasha shaydaanka iyagoo og ama iyagoo aan ogaynba, kuna beddeshay dhaqaale yar ama magac. Shaydaankuna ma laha naaro uu dadka ku ciqaabo marka laga reebo inuu adeegsado dadka jilicsan ama uu duufsaday. In dadka la gubaayina waa mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn ee qofku geysan karo, xaaraanna tahay inuu qofku qof kale oo bili'aadam ah dab ama qarax ku dilo. Waxaa noo muuqataa in ay siyaabo kala duwan ay u qaldeen muslimiin badan, iyaga oo ku shaqaynaya dadka iimaankoodu daciifka yahay ama aan lahayn caqli wanaagsan oo ay ku fikiraan ama uga faa'iidaysan karoon Duruufaha dadsameega ah, iyagoo fulinaya xumaan kasta oo ay diinta Islaamka dadka u diiday. Waxaan aragnay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u siyaadeen ficilada xunxun ee ka soo horjeeda dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka, iyagoo magaca Islaamka lagu gumaaday bini'aadan badan oo aan dembi gelin oo isugu jira Muslim iyo gaalaba. Ficiladaasna ay waddada usii furtay dhibaataynta iyo gumaadka bulshada Muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka, diintana laga dhigay mid halaag ah ama jecel daadinta dhiigga dadka, maadaama warbaahinta waaweyn oo dhan ay u adeegsadaan danahooda, cabsigeliyaana qalbiyada dadka ku nool dalalka caalamka, taas oo sahasha in ay fuliyaan amrada xunxun ee ay rabaan in ay dhaqangeliyaan, sababtana u noqotay in dadka caalamka ku nool ay ka qaadaan cabsi badan markii ay maqlaan Islaam ama Muslim. Waxaan la inkiri karin in xilliyo horena ay jireen saldanado ama ururo kala duwan oo wata magaca Islaamka ay geysteen dhibaatooyin kala duwan oo lagula kacay dad isugu jira Muslimiin iyo Kirishtan, si la mid ah kuwa maanta sheegta Muslimiin, dhibaato joogto ahna ku haya bulsho kale oo Muslim ah, maadaama ayna fursad wanaagsan u helin dadka badankiisa ogaanshiyaha xaqiiqda diinta Islaamka, iyagoo hela xogo aan runta ku salaysnayn oo brobaganda ah oo ay soo diyaariyeen beenalayaal isbiirsaday iskuna biirsaday qarinta sida runta ah ee ay waxu jiraan. Dadku waxay warbaahinta ka maqlaan uunbay rumaystaan. Waxa aynu ognahay in warbaahinta lafteeda ama badankoodba ay ka shaqeeyaan dano ayna faa'iido ugu jirin dadka ku xiran ama u ah macaamiisha. Keliya waxa weeye waa inay waxa rabaan ay ka dhaadhiciyaan subconsciouskaaga, maankaaga hoose. Si marka loo eego waa manipulators. Manipulators af Soomaali waxay ku noqonayso ma garanayo, laakiin waa in maankaaga la khiyaamo oo wax lagaa dhaadhiciyo. Tusaale, sheekh ama qof mas-uulah ood garanayso ayuu intuu hebel yimaado ku odhanayaa, "Wadaadkan uu xun yahay," wax xumaan aan meesha oolin buu kaaga sheekaynaya. Dabcan waad fahmaysaa, maskaxdaada hoose adigoo iska caabinaya xitaa haddana way qaadanaysaa, way quudanaysaa, way quudanaysaa, way quudanaysaa. Akhiiran waxaad arkaysaa adigoo sheekhi ama qofkii markaad aragto jidhkaaga uu diidan yahay. Si tusaale xun dadka aragtidooda loogu beero, waxaa la maalgeliyey in dalalka qaarkood ee dadkooda Muslimka yihiin laga burburiyo akhlaaqda ay leeyihiin si looga yeelo dalalka ugu dhibaatada badan. Waxaana tusaale cad u soo qaadan karnaa dalkeenna Soomaaliya. Dadku waa wada Muslim, waxaa ku yaala masaajido tiro badan, waxaa ka soo baxa dhallinyaro badan oo xifdisa Qur'aanka Kariimka ah, fahansanna diinta. Bulsho badankeed waxay aaminsan yihiin in ay yihiin mu'miniin, hadday dhintaan hore jannada ka gala, iyagoo aan la imaan dhaqanka Islaamka uu faraayo dadka. Waxaa ka jira ururo isticmaala magaca Islaamka, ficiladooduna dhibaato baaxad weyn u geysteen bulshadaas Muslimka ah iyo dadka kale ee aan Muslimka ahayn, laakiin dhiiggoodu xaaraanta yahay in la daadiyo.